Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Maanta waxaan soo qaadan doonaa documentary laga sameeyey markaa dhammaadka iyo joojinta guryaha dhaadheer ee caalamka lagu tartamo. Mawduuca haddaba haddaan u gallo, 2010-kii adduunka waxaa u curatay taariikh cusub. Maalintaasna waxay ahayd maalintii xadhigga laga jaray dabaqa adduunka ugu dheer ee Burj Khaliifa, kaasoo Dubay ku yaala. Dabcan maalinta haddaba xadhigga sidaa looga furay 2010-kii, qof kasta wuxuu u maleynayay in dhowr sano kadib in dabaqa la dhaafi doono lana dhisi doono marka dabaq kale oo isaga ka dheer, kaas kalena uu mid kale marka uu kasii dheeraan doono. Qof walbana wuxuu u malaynayay inay hadda bilaamatay, adduunka u bilaamatay in lagu tartami doono dabaqba dabaqa uu ka dheeryahay in markaa lagu tartami doono. Laakiin arrintu sidaa way iska bedeshay maalintaas oo maanta laga joogo 12 sano. 12-kaa sano ilaa hadda lama hayo wax dhismo ah oo xataa kusoo dhow ee dherarka uu gaadhayo Burj Khaliifa. Ilaa maantana laga soo bilaabo 2010-kii rikoodhkii uu xidhay Burj Khaliifa ilaa hadda wax jabiya waa la la'yahay. Bal in la dhaafo iska dhaafe, Dubai markaa Dubai wadanka kusoo xiga ee la tartami karaya, kaasoo ah China, isaguna gebi ahaanba wuu mamnuucay guryaha dhaadheer ee markaa mega buildingska loo yaqaano. Sidaa darteed maanta waxaynu documentarigan isku weydiin doonaa maxaa dhacay, maxaa loo mamnuucay, bini aadamku baahidii uu qabi jiray iyo arrintii isugu faani jiray ee ahayd guryaha dhaadheer miyaa laga maarmay, maxaase loo joojiyey? Haddaba tartanka ah in lagu tartamo guryaha dhaadheer dabcan waa tartan sanadadii markaa u dambeeyey iyo markaa qarnigii u dambeeyey uun hadda soo bilaamaday, sababtoo ah kumanaankii sane ugu dambeeyey waxa ugu dheer ee bini aadam dhisay waxay ahayd ahraamta Giza. Muddo hadda ku dhow 3000 iyo 3800 oo sanona adduunka waxa ugu dheer ee ka jira waxay ahayd ahraamta Giza. Muddada sidaa u badan, taasoo ah 3800 oo sanona, muddada sidaa u dheer, muddada sidaa u badanna lama dhisin shay ka dheer markaa ahraamta Giza, shay ka dheer lama dhisin ilaa markii dambe taariikhdu ay isbedeshay. Markii dambena reer Yurubiyaankii ayaa waxa ay bilaabeen inay dhisaan dhismayaal markaa ka dhaadheer ahraamta Giza. Gaar ahaan weliba wakhtiga hore Yurubiyaanku waxay aada u dheereynayeen kiniisadaha. Taariikhduna markay maraysay 1311-kii ayaa waxaa la dhisay, waxaa England laga dhisay kiniisadda loo yaqaano kiniisadda Lincoln, kiniisadaasoo markaa xogaa ka dheerayd ahraamtii Giza. Haddana markii dambe qarni kale markuu kasoo wareegay 1439-kii, haddana waxaa lasii dhisay kiniisad kale oo iyaduna taa kale kasii dheer oo Faransiiska ku taala. Kiniisadda Faransiiska ku taalaana muddo 400 oo sano ah waxay ahayd shayga ugu dheer ee bini aadam dhisay ee adduunyada ka jira. Laakiin markii lasoo gaadhay qarnigii 20aad ayuu wax walbaba isbedelay, dhammaan dhismayaashiina ay carka isku shareereen. Dabaqii koowaad ee adduunka ugu dheeraana waxaa laga dhisay Chicago, Maraykanka, 1884-tii. Dabaqaas markii la dhammaystirana halkaa markaa bini aadamka waxaa uga bilaamatay taariikh kale, taasoo sheegaysa in hadda wixii ka dambeeya dhismayaal intaa kasii dhaadheer la dhisi karayo. Qarnigii 20aad bilowgiisana dabaqa adduunka ugu dheeray sagaal dabaq ayuu ahaa. Laakiin taariikhdu markay soo gaadhay 2000 markii lasoo gaadhay, dhismayaashii markaa sii dhaadheeraanayay way toban jibaarmeen, aad iyo aadna way u bateen. 2000 markii lasoo gaadhayna dabaqa adduunka ugu dheeri waxau ahaa dabaqa loo yaqaano Petronas Tower ee markaa Malaysia ku yaala, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur ku yaala. Laga soo bilaabo 1908-dii ilaa 1998-diina dabaqa adduunka ugu dheeri ee New York Chicago ayuu markaa ku yaalay. Wakhtigaana labada magaalo waa New York iyo Chicago, labada magaalo ay dabaqyada adduunka ugu dhaadheeri wakhtiga markaa ku yaaleen. Laakiin qarnigii 20aad markuu halkaa ku dhammaaday ee qarnigii 21aad la galay, 2000 iyo wixii ka dambeysay markii la galay, guryihii dhaadheeraa xagga iyo Maraykanka way kasoo gudbeen, waxayna usoo gudbeen xagga iyo qaaradda Asia. Qarnigan 21aad aynu maanta ku jirana dhismayaasha heerka laga gaadhay waxaa laga gaadhay heer xataa qarnigii ku horreeyay, xataa heer aynaan weligeen iyo lahayn aynaan ku fikiri lahayn oo aynaan ku fikiraynin ayaa laga gaadhay. Heerka aynu ka gaadhnayna haddaan wax yar ka tusaaleeyo, dabaqa maanta adduunka ugu dheer kaasoo ah Burj Khaliifa wuxuu 23 jeer uu ku laba jibaarmayaa oo uu 23 jeer uu ka dheer yahay qarnigii 20aad dabaqii adduunka ugu dheeraa ee wakhtiga adduunyada ka jiray. Burj Khaliifana ilaa maantadan ilaa wakhtigan waa dabaqa ugu dheer ee ilaa maanta adduunyada ka jira. Dabcan dherarka dabaqu marka uu dhaafo 600 oo mitir waxaa loo yaqaanaa mega ama mega building baa loo yaqaanaa. Dabaqu haddii uu ka sarreeyo 600 oo mitir magaca mega ayuu qaatayo, dherarkiisu markaa xad dhaaf weeye ayaa markaa la dhahaa.
Ilaa maantana adduunyada waxaa ka jira afar dabaq oo keliya, afartaasoo loo tixgeliyo inay yihiin mega tall building ama magaca mega qaatay. Afar dabaq oo keliya ayaa maantana adduunyada ka jira. Afartaa dabaq ee markaa ka badan 600 mitir, kuwaasoo loo yaqaano mega tall buildingana, waxay kala yihiin waa Burj Khalifa iyo sidoo kale muxuu ahaa dabaq kale oo markaa Sacuudiga ku yaala, gaar ahaan Maka ku yaala, kaasoo isaguna 601 mitir noqday oo markaa 601 mitir dhaafay. Dabaqa saddexaadna waa mid markaa waa Shanghai midka la yiraahdo, dabaqa Shanghai oo markaa China ku yaala. Dabaqa afraadna waa isla dabaq markaa isla sanadkan 2020-ka weeye la dhammaystiray, kaasoo isaguna markaa Malaysia ku yaala. Sidaa darteed marka koowaad horta waxaan isweydiinaynaa maxay tahay ujeeddada iyo hadafka loo dhisayo dabaqadan dhaadheeri. Haddaba qarniyadii hore dabcan dabaqa dheer sababta loo dhisi jiray waxay ahayd waxaa la dooni jiray in dabaqaas shaqaalo badani ay ka shaqeeyaan, dad fara badanna inay galaan ayaa hadda ka hor loo dhisi jiray. Sidoo kale waqtiyada hore dabaqada dhaadheer waxaa loo dhisi jiray in laga hortago in magaalooyinku ay faafaan, oo haddii markaa magaaladaba wax dabaqa laga dhisi waayo, magaaladu way sii faafaysaa, meelihii baadiyaha ahaa ayaa markaa lagu faafayaa. Si taana looga hortago ayaa markaa dabaqa loo dhisi jiray, si markaa dabaqa la dhisayo dad fara badan ay u galaan, dadkii faafi lahaana ay markaa xagga sare ay markaa u fuulaan. Sidoo kale waqtiyada hore waxaa laga faa'iidaysan jiray xagga kharashka, oo marka kharashkii markaa lagu dhisi lahaa dhul fara badan ayaa markaa dhul yaroo kooban yaa markaa guryo aad u fara badan laga dhisayaa, oo halkii markaa la faafi lahaa unbaa xagga sare iyo kor loo soconayaa. Sidoo kale intaana waxaa u dheerayd in markaa xoogaa sumcad iyo magac lagu raadiyo, iyo qof iyo qofka iyo waddanku inay ka turjumaan hantida ay haystaan, oo dadka qaar iyo markaa yaa guryaha dhaadheer u dhisan jiray si loo arko markaa hantidiisa iyo markaa iyo nolosha uu ku nool yahay. Waqtiyadii horena guryaha dhaadheer ee gaar ahaan Maraykanka laga dhisi jiray dhammaantood waxaa dhisan jiray markaa rag markaa lacag leh oo lacag badan haysta ayaa oo ganacsato ah ayaa markaa dhisi jiray. Laakiin hadda way isbedeshay dabcan waqtigan iyo qarnigeena 21aadna guryaha dhaadheer dadka dhisaa waa dowlado, waxayna raadinayaan sumcad iyo markaa inay adduunka magac ku yeeshaan iyo inay adduunka soo jiitaan ayay markaa guryaha dhaadheer hadda loo dhisayaa. Sidaa darteed bal hadda aynu qiimeyno afarta dabaq ee maanta adduunyada ugu dheer, kuwaasoo markaa xadkii loogu talagalay ee 600 mitir ahaa dhaafay. Bal afartaa dabaq aynu qiimeyno, gaar ahaan weliba dabaqa adduunka ugu dheer ee Burj Khalifa bal aynu qiimeyno. Haddaba cilmi baadhis lagu sameeyey Burj Khalifa ayaa waxaa lagu ogaaday Burj Khalifa saddex meeloodoo meel ka mida inaan la degin, cid degtaana aysan jirin. Taladaana waxaa soo jeediyey la taliyayaashii markaa dabaqa dadka gacanta ku haya ayaa arrintaas soo jeediyey, oo saddex meeloodoo meel ka mida inaana dabaqa la deginba. Burj Khalifana isagoo markaa guud ahaan 200 dabaqa, haddana 160 dabaq oo keliya unbaa la degaa, inta kale lama dego. Burj Khalifana isagoo markaa ka badan 200 dabaq, haddana saasay tahay qaybaha sare oo dhan lama galo, keliya markaa waxaa ku dalxiisa uun dalxiisayaasha iyo inay soo jeedo dalxiisayaasha oo keliya unbaa loo isticmaalaa. Haddaba maanta maadaama oo dabaqyada adduunka ugu dhaadheeri ee 600 mitir ka badan ee magaca meega qaatay, maadaama ay maanta yihiin afar dabaq oo keliya, hadda ka hor dabcan intaa in ka badan ayaa la filayey. Tusaale ahaan cilmi baadhis la sameeyey 2012-kii, waqtigaana waa 2012-kii, waxay qiyaaseen 2020-ka marka la gaadho 20-ka dabaqa ugu dheeraan doona ayay qiyaaseen. Waqtigaana waxay ku qiyaaseen ilaa sideed dabaq inay markaa gaari doonaan magaca meega ay qaadan doonaan, oo 600 mitir inay ka badan doonaan. Sideed dabaq bay ku qiyaaseen, laakiin xaqiiqatan maanta maadaama 2020-kii lasoo dhaafay, keliya saddex dabaq oo keliya unbaa maanta jira. Sababta dabcan dabaqyada dhaadheera ee la rajeynayay loo dhisi waayena waxaa weeye sababtoo ah waa marka dhismaha dabaqa sidaa u dheer marka la dhisayo waxaa loo baahan yahay xariiftinimo aad u sarreysa iyo maskax aad u badan ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah hadda ka hor markii la bilaabayay in la dhiso dabaqyada dhaadheer, waqtigaa hore keliya waxaa loo baahday uun in biri xadiida la helo si markaa dabaqa weyn loo dhiso unbaa hadda ka hor loo baahan jiray. Dabcan aragtidii noocaas ahayd iyo in markaa inta bira loo baahdo haddana guriga markaa qaab afar geesa in loo dhiso oo sidaa dabaqa lagu taagaa, dabaqyadii ugu horreeyey gaar ahaan qarnigii 20aad saasaa markaa yaa dabaqyada lagu dhisi jiray. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in dabaqa markaa qaab afar geesa in loo dhisaa inay markaa dhibaatooyin fara badan ay leedahay. Sababtoo ah waxaa la caddeeyey haddii dabaqa sidaa loo dhiso markasta oo dabaqu uu sii dheeraado in markaa dabaqu uu daciifayo ayaa la ogaaday. Sababtoo ah waxaa caddaatay haddii dabaqa la weyneeyo, lasii ballaariyo, lasii weyneeyo oo isagoo afar geesa haddana lasii dheereeyo, inuusan wax kale iska dhaafay xataa dabeelaha ku dhacayo oo keliya inuusan iska xajin karaynin.
Iyo sidoo kale xataa dhulgariirku markuu dhaco inuusan isxajin karaynin. Markii dambe haddana injineeradii waxay bilaabeen inay balqaab kale u fikiraan iyo maskax kale inay dejiyaan ayay markaa u baahdeen. Ilaa markii dambe bartamihii qarnigii 20aad nin asal ahaan Bangladesh u dhashay laakiin dhalasho Amerikaan haystay oo injineer ahaa, kaas la odhan jiray Fazlur Raxmaan Khan la odhan jiray, ayaa waxa uu la yimid aragti cusub. Aragtidaa uu keenay oo aad iyo aad markaa loogu bogay, aad iyo aadna looga faa'iidaystay, heer markaa aragtidiisii inta laga yaabay lagu magacaabay aragtidii Einstein ee injineeriyadda. Aragtida uu keenayna waxay ahayd in dabaqa marka la taagayo ee la dhisayo in dabaq walba lagu xidho laba birood oo qaab isjiifa oo isdhaafa la isugu xidhayo, sidaana markaa lagu wado. Aragtidan markii la sameeyeyna waxay noqotay aragti aad u xoog badan, waayo aragtidaasi haddii uu dhulku xataa uu gariiro, heer waxa ay keentay dabaqu uu is haysto, sidoo kale dabeelaha waaweynna dabaqu uu iska caabin karayo. Sidoo kale waxa ay keentay in aragtidaasi in dabaqa markaa kor loo sii wadi karayo oo xataa in allayaale inta la doono la sii wadi karayo, oona markaa meel uu dabaqu ku istaagayo markaa aanan la samayn karinoo sidii doono dabaqa loo dheerayn karayo. Intaa wixii ka dambeysana aragtida markaa ee Raxmaan Khan aragtidiisa isagoo laga faa'iidaysanayo ayaa waqtigaa wixii ka dambeeyey dabaq walba oo dheer la dhisayo isla aragtidiisii ayaa markaa lagu beesgarinayay oo lagu dhisayay. Markii dambena isla aragtidiisii isagoo laga faa'iidaysanayo ayaa markaa yaa wax lagu sii dardaray, ikhtiraacyo cusubna waa lasii raraaciyey, taasoo sahashay markaa in dabaqyo waaweyn oo aad u dhaadheer markii dambena la dhisi karayo. Aragtidaas oo markii dambe aada loogu faa'iidaystay, taasoo sheegaysa markaa in dhismuhu marka la dhisayo inuu saddex geesood u yeelanayo, saddexda gees uu leeyahayna gees ka mida inay haynayaan ay kor u qaadayaan labada gees ee kalena. Nidaamkaasna saasaa markaa wax lagu socday, waana isla nidaamkii iyo aragtidii lagu dhisay Burji Khaliifa. Aragtidaasina markii dambe caalamka waxay u sahashay in maanta wixii ka dambeeya haddii markaa kharash loo helo dabaqa marka la dheerayn karayo, in allayaalo intii doonana la gaadhsiin karayo, dabaqaasina aanan looga cabsanaynin inuu xumaado ama burburo aan looga cabsanaynin. Sidaa darteed maalinta adduunka haddaba waxa u caddaatay, innaga inoo caddaatay inaynu maanta hayno tiknolojigii iyo khibraddii lagu dhisi kari lahaa dabaq aad iyo aad u dheer lagu dhisi kari lahaa inaynu maanta hayno. Haddana saasay tahay, inagoo markaa awooddii iyo teknolojiga iyo khibraddiiba hayna, haddana saasay tahay, maxaa ilaa maanta adduunka looga helayaa afar dabaq oo keliya oo dhaadheer oo keliya maxaa looga helayaa? Haddaba su-aasha si aan uga jawaabno waa inaynu marka hore aynu haddaba xagga iyo China waa inaynu tagnaa, China iyo dhismayaashoodana waa inaynu soo falanqaynaa. Haddaba inkasta oo maanta China ay ku yaalaan hal dhisme oo keliya, kaasoo loo aqoonsan yahay inuu yahay mega tall building, maadaama uu yahay, inkasta oo marka hal dabaq oo keliya oo dabaqa mega loo yaqaano ay haystaan, haddana saasay tahay adduunka marka si guud loo qiimeeyo guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee dabaqyada ah laakiin ka hooseeya dabaqyada mega intooda ugu badani China ayay ku yaalaan. Cilmibaadhis sanadkii hore 2021kii lasoo saarayna waxaa lagu ogaaday 20ka dabaqa adduunka ugu dhaadheeray 10 ka mid ihi inay China ku yaalaan. Waxaana dabcan isu dhigmaa China 30kii sane ugu dambeeyey dabaqyada dhaadheer ay dhiseen iyo sidoo kale Maraykanku qarnigii 20aad dhammaan wixii dabaq ahaa ee u dheeraa ee uu markaa dhisay way isu dhigmaan. Sidaa darteed haddaba maadaama oo China lagu yaqaano inay dhisaan guryaha ugu dhaadheer, maadaamay taariikh u lahaayeen, waxaa la rajeynayay inay markaa inay iyagu dhisi doonaan dabaqa adduunka ugu dheer, kaasoo Burj Khaliifa dhaafi doona, inay iyagu dhisi doonaan baa la rajeynayay. Sababtoo ah 2013kii warbaahinta CNN waxay soo saareen warbixin sheegaysa in Burj Khaliifa oo maanta ah dabaqa adduunka ugu dheer, kaasoo gaadhaya 828 mitir, inay markaa hal sano kadib ay uga harsan tahay rikoodhka uu haysto, sanad kadibna in markaa rikoodhka laga qaadi doono oo xagga iyo China uu u wareegi doono. Sababtoo ah wakhtigaa waxaa socday arrin ay markaa China qorsheynayeen oo waxay doonayeen dabaq lagu magacaabay Sky City, dabaqaasoo markaa noqon doona 838 mitir in China markaa laga hirgelin doono. Maalintaasna markaa waxaa la qorsheynayay in keliya markaa China u baahan yahay in dabaqa sidaa u dheer inuu 90 cisho ku dhiso, 120 cishona lagu hagaajiyo. Muddada sidaa u koobanna adduunka dhan baa wada sugayay, waxaana la sugayay maalinta markaa qalanka laga jari doono ee lagu dhawaaqi doono dabaqa adduunka ugu dheer, kaasoo markaa laga furi doono China. Laakiin wixii oo dhan way kala boodeen, dabaqiina halkiiba lagu joojiyey. 2015kiina meeshii dabaqa loogu talagalay in laga dhiso wax kale ayaaba laga dhigay. Sidoo kale 2014kii isla China uun waxay iyaguna qorsheeyeen inay dhisaan dabaq kale oo ay ugu magac dareen Phoenix Tower, kaasoo marka magaalada Wuhan laga dhisi doono. Wakhtigana waxaa la qorsheeyey in dabaqa mid kamidii uu noqon doono 1 kilomitir ee noqon doono 1000 mitir inuu noqon doono ayaa la qorsheeyey.
Laakiin 2014-kii markii dhammaatay labadii dabaq ee China sheegayeen, cid soo hadal qaadaysaba waa la waayey, sidiina markaa waa lagu iloobay. Intaa wixii ka dambeeyna dabaqa adduunka ugu dheer ee kaalinta labaad ku jira, kaasoo ah Shanghai Tower oo marka China ku yaalana, 2015-kii ayaa la dhammaystiray. Waqtiga wixii ka dambeeyna ee qofka wadanka labaad, wadanka markaa labaad ee la rajeynayay inuu dhisi doono dabaqa adduunka ugu dheer China ayuu ahaa. Laakiin markii la gaadhay 2021-kii, China gebi ahaanba arrintii waa uu ka noqday, gebi ahaanna waa uu mamnuucay guryihii dhaadheeraa. Dowladda Chinana waxay soo saareen warbixin sheegaysa inaanan la dhisi karaynin dabaq ka badan 500 oo mitir, inaanan la dhisi karaynin ayay soo saareen. Chinana waqtigaa waxay soo saareen warbixin u dhignay sidan, waxa ayna lahaayeen dabaqyada dhaadheer ee khariibka ah, kuwaasoona dhaqaale ahaan, shaqo ahaan, muxuu ahaa, deegaan ahaanba iyo cimilo ahaanba aan wanaagsanayn, maanta wixii ka dambeeya waanu mamnuucaynaa. Sidaa darteed haddaba balaynu isweydiino, China markaa muxuu u mamnuucay dabaqyadii dhaadheeraa ee sidaa u dhaadheeraa? Muxuu u mamnuucay? Sababta iyo ujeedaduna waxa weeye, waa ujeedooyin iyo sababo kala duwan, waxayna kala yihiin. Waa marka koowaade, China horta waxay caan ku yihiin xagga dhismayaasha, inay dhismo kale intay arkaan inay ka daba koobeeyaan. Tusaalahaan oo kale, sawirka halkan idinka muuqda mid waa sawirka xaqiiqda ahaa, meel kale ayaa laga dhisay, ka kalena ee bidixda ku yaalla ee midigta ku yaalaana isla China ayaa ka daba koobeeyey. Xataa Eiffel Tower ee Faransiiska ku taala way koobeeyeen, oo isla Eiffel Tower oo kale China way ka dhiseen. Sidoo kale guriga cad ee Mareykankana way koobeeyeen, isla guriga cad ee Mareykankana China waa laga dhex helayaa. Waa marka labaade, dowladda China hadda waxa ay doonayaan dhismayaal la eg dhismayaasha kale ee dhismaha kale ka ag dhow, macnaha dhismayaal iswada la eg ayay markaa doonayaan. Waa marka saddexaade, baahida markaa dhismayaasha loo qabo China hadda way soo yaraanayaan. Warbixinaduna waxa ay sheegayaan in markaa in guryaha iska bannaan iyo xafiisyada iska bannaan China in 26% ay kordheen. Sidoo kale China waxaa ka jira xaafado dhan iyo magaalooyin dhan oo loo yaqaano magaalooyinka iyo markaa dhismayaasha qubuuraha loo yaqaano, oo dhismayaal dhan oo cid gashaa aysan jirin ayaa markaa jira. Chinana waxaa ku yaala, sida guriga hadda halkan idinka muuqda, dhismayaal dhaadheer oo cid gashaaba aysan jirin, dhammaantoodna wada cidlo ah. Warbixinaha qaarna waxa ay sheegayaan guryaha faraha badan ee China ku yaala ee cid gasha la la'yahay siday u fara badan yihiin, heer waxa ay gaadheen guryaha bannaan haddii bulshada ku nool Faransiiska siday u dhan yihiin lasoo wada kaxeeyo in guryaha bannaani ay qaadi karayso, taasoo ka dhigan macnaha ku dhowaad 70 milyan oo qof guryihii ay geli lahaayeen guryo ka badan oo intaa gaadhaya ayaa maanta China ka bannaan, cid gashana markaa la la'yahay. Sidoo kale dhibaatooyinka kale ee China soo wajahay waxaa ka mid ah dabaqyadii dhaadheeraa ee aadka u dhaadheeraa ayaa waqtiyadii qarni, tusaalahaan sanadadii u dambeeyey, dhibaatooyin fara badan baa soo wajahay, taasoo markaa ku keenaysa dhismayaasha faraha badan kuwo badan inay gubtaan, qaabkii loo baktin lahaa markaa in dhib badan laga mareeyey, dabaqyo kaloo dhaadheerana inay bilaabeen inay markaa gariiraan. Sidaa darteed haddaba haddii uu China haddaba uu taariikhda sidaa uga baxay, maanta wixii ka dambaysana aana dib loogu arki doonin dabaq dheer oo uu China dhisay. Hadduu sidaa China uu taariikhda uga baxay, yaa kale oo haddaba China booskiisii bedelaya, kaasoo awood u leh inuu markaa uu dhiso dabaq kale oo markaa Burj Khaliifa kasii dheer? Haddaba dabaqa labaad ee maanta la tartami karaya Burj Khaliifa waa dabaq kale oo Sacuudiga laga dhisayo, kaasoo loo yaqaano Jeddah Tower. Haddii dabaqa Jeddah Tower la dhammaystirana, waxaa lagu wadaa inuu noqon doono dabaq 1 kilomitir ah, macnaha dabaq 1000 mitir ah inuu noqon doono ayaa lagu wadaa. Isaga ayaana markaa noqon doona dabaqa adduunka ugu dheer, kaasoo keliya gaadhaya dabaq dherarkiisu la egyahay 1 kilomitir. Laakiin dhismaha Jeddah Tower wuxuu istaagay 2018-kii markii dadkii fangaranayay mid ka mid a arrimo siyaasadeed markaa dowladda Sacuudigu ay u xidhay. Dabaqa markaa Jeddah Tower iyo meesha uu ku dambeyn doonana keliya dowladda Sacuudiga unbaa ka warhaysa. Sidoo kale wadanka labaad ee markaa kusoo xiga ee la tartami karaya Dubai waa Malaysia. Waxa ayna hadda wadaan laba dabaq oo la kala yiraahdo ee towerka M, dabaqa M la yiraahdo, iyo dabaq kaloo la yiraahdo Tradewin Square la yiraahdo. Labada dabaq oo hadda la wadana mid ka mid a markaa, gaar ahaan dabaqa M, kaasoo markaa muxuu ah dheeraa ka dheeraan doona Burj Khaliifa, isna waxaa lagu wadaa ilaa tobanaanka sano ee soo socda inaan la dhammaystiri doonin. Waxa ayna leeyihiin haddii markaa baahi loo qabto oo loo baahdo, 2035-ka wixii ka dambeeya unbaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale Indonesiana 2018-kii waxay soo bandhigeen dabaq kale oo Burj Khaliifa ka dheeraan doona, laakiin isla 2018-kii ayaa la kansalay, waana la joojiyey dhisidiisii. Sidoo kale dabaq kale oo lagu magacaabo Sky Mile Tower oo markaa Japan Tokyo laga dhisayo, isna waa lasoo bandhigay, wuxuuna ka dheeraan doonaa baa layidhi Burj Khaliifa. Ilaa haddana muddo 10 sano ah wax ka soo socda iyo cid hadlaysa ma jirto.
Halkaana marka waxaa ka dhalanaya su'aal kale, sababtoo ah halkan waxaynu ka arkaynaa dabaqyada markaa raba inay la tartamaan dhaafaana marka Burj Khalifa waa wadamo kale oo marka intood dhammaantoodba ku wada yaala xagga iyo Asia. Waxaynu isweydiinaynaa, Maraykanka maxaa ku dhacay? Maraykanku maadaamuu dhammaan wadamada Asia ka wada lacag badan yahay, muxuu u dhisi la'yahay dabaq isagoo aad iyo aad u dheer? Su-aashaasna haddaan ka jawaabno, Maraykanka markaa kama soo socoto cid doonaysa inay ka dhisto dabaq aad iyo aad u dheer. Cid doonaysa inay dhisto kama soo socoto, sababtoo ah projectka ku baxaya in dabaq dheer Maraykanka laga dhisaa wuxuu aad iyo aad uga qaalisan yahay dabaq laga dhisayo ee Bariga Dhexe ama xagga iyo Asia laga dhisayo. Haddii dabaq Maraykanka laga dhisana, waxaa la rajeynayaa markay ugu yar tahay 10 sano kadib uun in lacagtii dabaqa aad ku dhistay inay dib kaaga soo noqonayso. Khasaaraha intaa leeg ee 10 sano gaadhayana cid inay gashaa doonaysaa dabcan ma jirto. Waa marka labaade, inaad hesho dhul aad ka dhisto dabaqna Maraykanka aad iyo aad bay qaali u tahay, oo helitaanka dhulka oo keliya ayaaba lacag aan laga bixi karaynin ah. Sidoo kale waxyaabaha markaa yareeyey in xataa Maraykanka oo keliya maaha, guud ahaanba adduunka in lacag laga sameeyo ama faa'iido laga raadiyo dabaqyo dhaadheer, waxyaabaha kale ee meesha ka saaray waxaa weeye waa COVID-19-ka iyo markaa coronaviruska, sababtoo ah labadii sane ugu dambeysay waxaa la ogaaday in marka aan loo baahnaynba in xafiis la tago oo laga shaqeeyo, dadkuna waxay ku shaqaynayeen guryahooda iyaga oo jooga, taasoo markaa ka dhigan in baahidii guryaha dhaadheer loo baahnaa inay markaa yaraanayso. Waa marka xigtay, sanadadii u dambeysay adduunka guud ahaan marka la eego waxaa ka dhacday dhaqaale xumo, taasoo ka dhigan markaa kharash iyo markaa dhaqaale lagu dhiso guryo sidaa u dhaadheer, oo maanta guri ka dheeraan karaya Burj Khaliifana kharash looma hayo. Waa marka xigtee, waa dhibaatada ay dabaqyada dhaadheeri ay ku hayaan guryaha kale ee markaa dabaqa dheer ka agdhadhow. Dabcan guryaha dhaadheeri marka dusha laga eego iyo marka lagu dhex jiro qurux bay u muuqdaan, laakiin waxay dhibaato badan ku hayaan guryaha yaryar ee iyaga ka hooseeya, sababtoo ah dabaqyada dhaadheeri waxay gebi ahaanba cadceedda ka xidhaan guryaha ka hooseeya oo dhan. Waa marka xigtee, xataa waxaa la ogaaday meesha goobta laga dhisayo dabaq marka aad iyo aad u dheer laga dhisayo, maadaama ay waqti badan qaadanayso, dad guryaha kale ee ku xiga dadka ka shaqeynaya inay xataa inay karaasadaan oo ay dhibsadaan, sababtoo ah guri dhismihiisa uu 10 sano qaadanayo inaad ka ag shaqaysaa, dabcan muxuu ah doonitaanka iyo rabitaanka dadku arrintaana ma aqbalayaan oo ma qaadanayaan. Waa marka xigtee, khubaro dambena waxay ogaadeen dhismaha marka guri aad dabaq guri aad iyo aad u dheer inaysan xataa deegaan ahaan inaysan u fiicnayn baa la ogaaday. Ugu dambeyntiina halkaa waxaa inooga baahday in baahidii loo qabay dabaq aad iyo aad u dheer in la dhisaa inay hadda soo yaraanayso, waxayna u muuqataa Burj Khaliifa inuu noqon doono dabaqii ugu dheeraa ee abid bini aadam u dhisay inuu noqon doono, sababtoo ah dhammaan dabaqyadii la tartami lahaa Burj Khaliifa marba marka ka dambeysa waa la kansalayaa waana la joojinayaa. Ilaa haddana uma muuqato in la dhisi doono markaa dabaq kaasoo ka dheeraan doona Burj Khaliifa. Ugu dambeyntii muuqaalkan halkaasaan ku jirnaa. Dabcan muuqaalka haddii uu daawanayo qof injineer hadduu daawanayo, waxaan jeclahay inaan ka codsano inuu markaa bal qaybta commentiga uu inoogu soo qoro bal sabab kale iyo ujeedo kale oo markaa aysan u fiicnayn in la dhiso dabaq markaa aad iyo aad u dheer, sabab kale aysan u fiicnayn in la dhiso, inuu qaybta commentiga inoogu soo qoro. Dhammaantiin marka aad baan salaamaya, waa intaan ku kulmi doono barnaamij documentary oo noocan oo kale ah.
Haddii aan nahay bahda Jowhar Online Academy, waxaan haynaa manhaj aan aaminsanahay inuu kamid yahay manhajyada ugu fiican ee luqadda Ingiriishka laga barto, maadaama dabcan yahay manhajkii anigu aan luqadda aan kasoo bartay, ardayda aan online-ka ugu dhigana manhajkan u dhiga, maadaama yahay manhajkaas yaan idin haynaa oo weliba aan diyaarinay siduu u dhan yahay, oo qofkana qaab waxaan u diyaarinay marka qofku uu samayn karayo self study isagoon macalin u baahnayn, qofku isagoo isbari karayo. Oo waxaan ka diyaarinay 106 video iyo buuggii oo PDF ah. Waxaanu ku jiraa markaa mobile appkeena, mobile app baan leenahay iyo sidoo kale website halkaasuu markaa ku jira oo qofku uu ka qaadan karaya. Qofkana markaa dabcan anagu furahan baan siinaynaa. Sidoo kale dee hadday noqoto luuqaduna, dee dabcan practice kama maarmayso, inaad wixii aad practice garayso ood ku hadasho oo dad ku hadasho aad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaan ku xidhnaa qofka markuu packageka course-ka dhammaystiran uu naga iibsado, dadkii uu la practice gareyn lahaa, dad welibana fara badan, waqti walba uu firaaqo helo intuu soo galo uu dadkii uu la practice gareyn lahayo oo luuqadda uu kula hadli lahaa, dadkana waan ku xidhanaa xilli waqti walba uu doono. Macnaha dee hadda waan shaqeynaya, hadda waxaan baranayaa, taasaa meesha ka baxaysa, qofkuna isagaa isbari karaya. Marka hadda Play Storeka marka waxaad ku qoraysaa Jowhar Academy ayaad ku qoraysaa, mobile appkaasaad la soo degaysaa. Mobile appka markaad la soo degto, waad isdiiwaan gelinaysaa. Markaad isdiiwaan geliso kadib, course-ka Ingiriisku dabcan uu ugu sarreeyaa, halkaasaad ka arki doontaa. Sidoo kale haddaad leedahay maya, waxaan ka dhiganayaa laptop yaan ka dhiganayaana, Waxaan leenahay website oo isagana jowharacademy.com la yihahdo. Kaasaad laptopkaas aad ka geli, xaggaasaad iska diiwaan gelin. Marka insha Allahu qofkii doonaya markaa manhajkaas inuu iibsado oo uu luqadda isagu isbaro, weliba luqadda Ingiliishka doonaya, qofkii si academic ah u barto doonaya, insha Allahu wuu nala soo xiriiri doonaa. Laba nambarada shashada kaaga muuqdan, haddaad Ethiopia joogto iyo haddaad Somaliland joogto labadaba, ama qofkii meel kaleba jooga, nambarada nagala soo xiriiri doonaa. Dhammaantiin baan idin salaamaya marka.